Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xidhan warbaahinta Horufadhi Media, barnaamijkeena Tiigsiga Fog. Gaar ahaan maanta barnaamijkeena Tiigsiga Fog waxaynu ugu casuuman mid ka mid ah siyaasiyiinta Somali Americanka ah ee dalka Mareykanka ka tirsan xisbiga, gaar ahaan maanta talada dalka haya ee Jamhuuriga. Si gaar ahaan waa xubin ka mid ah guddiga laanta fulinta ee gobolka Ohio dalka Mareykanka, ee ah gobolka labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay marka laga hadlayo Soomaalida gobolka Ohio joogta. Farxaan waxa uu in badan uu ahaa qof activist ah, marar badanna siyaasi ah. Si in badan wuxuu kusoo jiray siyaasadda gobolka Ohio si guud iyo ta Mareykanka. Dabcanna wuxuu dhowr jeer isku sharaxay xilal kala duwan. Ugu dambeynna dhowaan waxa uu ka mid noqday dadkii ugu cadcadaa kuna guuleysa gaadhay baa la odhan karaaba magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kamid magaalooyinka dalka Mareykanka ugu waaweyn, oo runtii uu sharaxnaa xisbiga Jamhuuriga oo u tartamay duqa magaalada ama maayarka magaalada. Xaqiiqatan uu codadkii iyo ilaa xad meesha uu gaadhay dad badan oo dalka Mareykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Ohio, kamid ah gobolada siyaasadda dalka Mareykanka jaangooya, si gaar ahaan magaalada Columbus ay dad badan soo jiidatay. Farxaan wuxuu ka mid yahay markaa dadka Soomaalida ah ee mas-uuliyadda ka haya xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka, Republicanka loo yaqaano, ee maanta talada dalka Mareykanka haya, madaxweyne Donald Trump iyo xubnaha kale ee dalku ay ka markaas mid yihiin. Farxaan, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Marka horeysa kusoo dhow barnaamijka. Magacaygu waa Xaashi. Ugu horeyn, Farxaan, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, ka siyaasi ahaan, Somali American ahaan, sidee ayaad ku qeexi kartaa xaaladda Soomaalida Mareykanka maanta, hadday tahay bulshada meesha ay maanta kaga jiraan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay qoysas iyo dhisme, iyo dabcan haddii ay tahay waxyaalo ka dhimanba, bal si guud?
Waa mahadsantahay, Suleymaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waraysigan adiga iyo tiimkaaga. Dadka Soomaalida meesha ay oga jiraan markay noqoto bulshooyinka, haddii la barbar dhigo immigrant ahaan, waa meel aad u sarreysa, sababtoo ah waxay joogaan waqti aad u gaaban. Saamaynta ay ku yeesheen magaalo kasta ama tuulo kasta oo ay tageenna aad bay u sarreysaa, hadday noqoto dhinaca wax soo saarka, hadday noqoto in ay canshuur celi sameeyaan oo dad badan oo ay xafiisyo u madax bannaan yihiin ayagoo furtaan oo ay working forcega ay dad badan shaqaalaysiiyaan, haddii ay noqoto in ay ayagu hogaamiyaan organizationo, ama ha noqdaan private sectorka ama public sectorka. Saameyn aad u ballaaran bay Soomaalidu ku yeeshahay, waana mid aad lagu wada baraarugsan yahay. Waxyaalaha hadda aan sida hadda wax isdabamarayana waa waxa ay ku salaysan tahay way saameyntan Soomaalida rate ay ku socdaan iyo siday xawligay ku socdaan iyo siday waqtiga gaaban ay waddanka ay ku joogaan.
Farxaan, marka la qeexayo Soomaalida, waxaa la yidhahdaa shaqooyinka xirfadda u baahan ama professionalka, waxaa jira waxyaalo u dhexeeya myth ama wax khuraafaada iyo wax u dhexeeya nambaro iyo waxyaalo dhab ah oo la taaban karo. Adoo labadaa isbarbar dhigaya aad eegto, dabcan saad sheegtayna Soomaalidu inay tahay dad dhowaan uu dalka Maraykanka yimid. Marka loo eego dalka Maraykanka, dad badan oo dee migrant ay yimaadeen, ama la odhan karo dee majority-ga, aqlabiyadda dadka maanta Maraykan ku nool, laga soo bilaabo dee Europeankii, dadka Europeanka ee kasoo haajiray Yurub kasoo haajiray, waa dad la odhan karo 90% iyo in ka badan 99 waa dad soo galay. Haddana dadkii ugu dambeeyey Soomaalidu ka mid tahay. Bal dhinaca xirfadda Soomaalidu ama shaqooyinka u baahan digriiga, adiga xogogaal ahaan maxaad ku qiyaasi lahayd, amase meelahebaa taataaba lahayd alilas dhihi lahayd meelahaasi ka muuqda?
Meelahan u badannahay, labada sector oo aan aad culis ku saarnay waa laba qaybood weeye: waa dhinaca caafimaadka iyo dhinaca IT-ga ama technologyda. Haddii ay noqono, tusaale yaraan ku siiyo, magaaladan Columbus waxaa soo degay kambaniyo kala ballaaran oo dhinaca technologyga oo kale, ama Intel ha noqdo, Facebook ha noqdo, Google ha noqdo. Waxaa nugu soo biirtay dad aad u ballaaran oo professionals oo Soomaali ah, ama markaas ka soo qalinjibiyey jaamaca kale ka yimid, ama Arizona ka yimaadaan, ama Washington Seattle ka yimaadaan, ama Oregon ka yimaadaan, ama Maine ka yimaadaan. Laakiin waa dadka nagu soo biiriya ma ahan dadkii hore ee waagii early 2000kii nolosha raqiiska raadin jiray oo ahaan raadin jiray meel yaroo raqiisa guri laga ijaarto ama Section 8, waxyaalo noocaas oo kale. Laakiin hadda dadka noo yimid 3dii sano ilaa COVID wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen dad aad u tacliin sarreeya oo ku yimid keliya shaqooyinkaas ayaga si gaara in loo soo xushay, oo magaaladana markay ku baraarugeen dad badan oo Soomaali inay degan tahay, taasna dhiirigelin bay laftooda noqotay. Marka adduuna waa yaa taqaana, word mouth iyo network balaar baa dhalinyaradu laftigeedu wada leeyihiin. Sidaas baa sababtay marka teknolojiyada Columbusna waxay noqon rabtaa ama Central Ohio the Silicon Valley of Midwestiga, yacni kambaniyo badan baa usoo guuray. Hadda Intel oo kale waxay gelisay halkan project ku kacaysa $30 billion. Inta Soomaaliduna de waxay ka mid tahay dadkaas tacliinta sare oo la goobayo, lasoo xulanayo oo head huntersku ay si gaar u xushaan. Marka taas waa aad baa uga faraxsan, waana soo dhaweynaynaa inay saas ka gaaraan. Caafimaadka kale, haddii aad meel kasto, magaalo kasto aan tagno, waxaad arkaysaa gabdhahanaga oo nursiga ama nurse practitioner ha noqdaan ama dhaqaatiir ha noqdaan ama nurse ha noqdaan, oo dee meel kastaba shift kastana ay ku jiraan. Marka alxamdulilah, soo dadkanagu meel fiican baa nolosha ka gaareen, xirfadana dad qolona marti oo maysan ahan.
Waa tahay, Farxan. Marka laga hadlayo maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ama ilaa iyo intii Thanksgivingkii hadeerto la gaadhay, waxaa soo baxday in dowladdii Maraykanka oo madaxweynaha oo qofka ugu awooda badan caalamka maanta nidaamka dawliga ah ka jira ah uu dadkii Soomaaliyeed uu runtii hadallo qallafsan oo dadku ay ku wada fasireen, cid walbana ay ku timaatay inay yihiin weerar uu kusoo qaaday. Marka horta laga yimaado waxa uu yidhi oo dee inta badan laga warramay ama in badan laga kafargareeyey oo hadeerto aan inoo sameynaynin macno badan, laakiinse waxaanu ka hadlanaa ay tahay sidee ayaa dadka Soomaalida ah ee adigu aad ka midka tahay ee xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka ka midka ahi arrintaas saameyn ugu yeelata?
Arrintan saameyn aad u ballaaran bay nagu yeelatay, waayo muddo intii 5 sana baan Jamhuuriga, 6 sano dhehe, baan Jamhuuriga si fiican iyo community usala jaan qaadeen. Madaxweynuhu hadalkuu yidhi miyuu saxnaa? Maya, 100% wuu khaldanaa. Waxaa dhacay markii hadalka uu yidhi, ha noqoto qofka hogaamiyaha gobolka chairmanka ninka ah, ama ha noqoto xafiiska senator, labada senator, ama ha noqoto Congresska meesha noo joogo, kulley kuwa Republican kuu sheegayaay, sidii annagoo qof naga dhintoo kale si bay noo wada tacsiinayeen. Marka annaguna waxaan ku nidhi tacsiin uma baahnine, keliya inaan qeexno waxaan nahay, waxaan ku tarna meeshana waa wax cad, wax isqarin kara ma. Tusaale haddaan ku siiyo, magaalada Columbus waxaa la deganaa ilaa iyo early 90s oo kale. Dadka deganna waa dad ku dhow 130 iyo jajab. Markay noqoto canshuur celin oo kale, waxaan saameyn waxaan ku leenahay aan ka badannahay meelo badan. Waxaa weeye waa 2.7 2.9 billion dollars oo canshuuran celinaa. Marka ma nihin dad, wayna eg yihiin saameynta aan ku leenahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca guud ahaan voting oo kale. Walwal weyn baa soo fuulay. Waxaan la fadhiisanay, la hadalnay governorka. Governorka wuxuu yidhi waa inaan communityga leaderska, hogaamiyaasha communityga iyo dadkanaga xisbiga ku jira iyo xafiiskiisu ay meeting shir wada yeeshaan mar dhow. Laakiin wuxuu naga codsaday marka hore asagu inuu sii bixiyo statement, isagoo markaa dadka Soomaalida difaacahaya, waxay yihiin qeexaya. Taasna waa la arkay, waana timid. Waxaa na soo wacay labada senator oo gobolku u leeyahay, waxayna yidhaahdeen raalli kama yihiin madaxweynuhu, inkastoo dee xoogaa haddaan kaftamo ay ku sheegeen madaxweynuhu inuu xoogaa uusan maskaxiyan sidii waa lagu yaqaan uusan ahayn. Cududaarna maaha midaas, waana u sheegnay, waana waxaynan yidhaahdeen communitygu garab kasta waxaan odhanahay, wax kasta diyaar baan odhanahay. Waxaan ka codsanay marka inay noo yimaadaan communityga, ay dejiyaan ayagoo laftigoodu. Waxaan marka taasu sababtay leadershipka ICE inay miiska noo yeeraan, noogu yeeraan. Waxaana la ballansanaa ICE leadershipkeedu inay gobolka Ohio si qaas ahaan u timaado. Dadka Soomaalida 87% badankood waa dad ku yimid statuskooda refugee, qaxooti ahaan, taasna waa naturalized citizen weeye. Marka guud ahaan horta walwal jira ma jiro oo annakaan ka baqayno sharci in nala ka qaato. Waa jiraan dad xisaab gaaban oo dee sharcigooduna uusan caddayn. Dadka hadda wayna joogaan magaalada, dadka la ilaalsanayaanna waa address ay qof ku og yihiin ama taargo ay qof ku raadinayaan ama qofku raadinayaan.
Waa soo noqon doonaa arrinta Farxaan, arrinta ICE waa soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa tan qoladan ku saabsan Jamhuuriga, dadka lasoo doorto iyo mas-uuliyiinta. Maxaa u diiday, Farxaanow, in ay sida dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan in ay warkooda caddeeyaan oo statement soo saaraan baraha bulshada? Ilaan waxaa la yidhahdaa wixii public loo dhaho public baa looga jawaabaa, because waxa dhahayaan waa mas-uulkii qaranka Maraykanka ugu sarreeyey, the most powerful man in the world, baa soo ataagay community ka mida communitiyada dalka Maraykanka oo muwaadiniin Maraykana u badan aqlabiyad ahaan. Maxaa u diiday inay intay idinka soo wacwacayaan inay yimaadaan oo bulshada la hadlaan, ama barahooda bulshada iyo qof walba wuxuu leeyahay X bay leeyihiin, inay ka hadlaan arrintaaba kala hadasheen?
Horta haddaan Soomaalinahay, sharaf bay noo tahay haddii maanta aan gelgelayno White House-kii inay communityga Soomaalida ay noqotay in laga sheekeeyo. Taasu waa wax aad loogu farxo weeye. Meesha horta waxaa jira dadka Soomaalida 100% waa dad muslimiina. Ninkan markii aan dooranaynay ama anakuna aan durbaanka u garaacayna, waxyaalaha ugu weyn oo aan ku taageerno waxay ahayd laba waxyaalood. Waxay ahayd conservative valueskaas iyo khasaarihii ka socday Khaliijka ama Israel iyo cidihii kale oo Falastiiniinta ahayd.
Middle East.
Dadka Soomaalida marka 100% weeye. Waxaa jira marka, Sulemano, laba hedge fund oo midna degan yahay New York, midna degan yahay Florida. Labadaasu waa labada qof oo ku bixisay qarash in Soomaalida ay shaqaalaysiiyaan saddex company oo PR firms, public relation firms ah ama communication ah. Ulajeedada loo shaqaalaysiiyana waxaa weeye in keliya ay alifaan headlines iyo narrative Soomaalida ku ah negative. Taasna waa waxa hadda haddaad u fiirisid mediada badankeed, ma ahan ayagu waxay soo curiyeen, waa waxa ka yimid third party. Media kasta maahana, waa mediada qaarkeed. Dadka Soomaalida tan waxay u tahay fursad aad u ballaaran, America dadka joogaan sheegaya. Taasu waxaan hadalkaas u leeyahay waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay haddii aan Soomaali aan nahay oo dee aniga haddii aan dhexdanada hayb aan isu kala saarnaaye, fursaddaanu waxay na siinaysaa inaan inta isu nimaadno si qaangaara u fakarno, annaga laftiganagii aan raadino blueprintiga la isticmaalayo mid lamid ah oo aan communication firms aan shaqaalaysiino, intaan lacag aruursano, aan narrativeka iyo sidaan wax u rabnana aan marsiin karno channelada aan markaas aan appropriate-ka ah. Marka tanu waa fursad, khasaare kastana fursad baa ku jirta. Mana ahan inaan ka gabanee, waa inaan tusnaa sababta laku soo aaday ama laku maagayna waa saamaynta aan leenahay. Midna mana ahan anaku jamhuuri haddaan nahay markaan u sheegayno ama waxaan laga qeexayno oo ma nihin jamhuuri inaan ayaga keliya wax ku taageernay. Annaku markaan u baahnay baahidanadan markaan ay miiska saaran tahay in sida wax u rabno iyo goorta aan rabno nolo ku taageero weeye.
Laakiin maxay siyaasiyiinta xitaa idinku isku dara Soomaalida, kuwiina Soomaalida adigu aad ka mid ka tahay, maxay looga soo saari waayey arrintan, si publica looga hadli waayey oo yacni arrintan si furan loogu radi waayey ama loo odhan waayey arrintani maaha siyaasad lagu loo wada dhan yahay oo madaxweynuhu isaga afkiisa ku hadlay, gaar ahaan dadkan senatarada, labada senatar lasoo doortay ka dhawaajisay iyo xubnahan kale ee Congresska ee tribalka, hadday yihiin heer state iyo hadday yihiin heer federaal, midkoodna juuq muu soo dhihin Soomaalida?
waana midda aan anaku
Soo ma muujinayso inay Soomaalida qursanayaan?
Horta waa ka state waa case waa case. Markaan u hadlayno federal level iyo markaan u hadlayno state level, hadda anigu waxaan ka hadlay waa state level wey. Waxyaalaha mar kastaba aan Soomaali haddaan nahay, qofka dee noo ah astaanta waa Congresswoman Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumarna waxay representative u tahay district gaar oo Minneapolis ku taala ee Ohio. Oman Ohio governorkeediina statement uu soo saaray saan hore aan u cilaamiyey, taasoo marka cilaamita waxayna ka timid dhaqdhaqaaqii aan samaynay anakoo niri dee hawshaan waxaan u baahannahay adaa meesha stateka governor u ahe in adaana governorka noo ahe inaad muujisid taageerana siisid. Taasna hadda hadalka aad su-aasha weydiinaysidna way timi statementigaasu.
Wuuna soo saaray. Waxaa noogu xidi doonay, insha Allah, community inuu iyo masaajid imaamada inaan isla fariisano, kalsoonina meeshii laga soo saaro, garabna ay nagu siiyaan. Asaga keligiis maahan, waa labada senator, waa congressmankanaga iyo ICE leadership.
Marka waxaad leedahay marka laga yimaado governorka, waa nin dee hadeerto madaxleedkiisi sii dhammaanayo, oo dee dabcan labada nin ee senatarada ay dadkan aan raadinayno waxa weeye waa labada senator iyo congresskii. Ma waxaad leedahay way soo socdaan, ha sugi waayin oo idinku waa degdeg inaad leedahay, mise inkastoo dee waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo sido baktiya, waa mahmaha Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed way hareereysan yihiin, Soomaalidii Maraykanku way hareereysan yihiin, pressure badan baa ku socda, maalin walba waa laga hadlayaa sheekadii, mar walba renewal baa lagu sameynaya, mar walba new story oo fabricated ah, completely fabricated ah baa lasoo saaraya. Marka is there any way oo intaad ku persuade garaysaan aad dhihi kartaan, "War, at least this is dhiig joojin ha noqoto, bal idinku soo hadla oo waxaad tirahdaan dadkan Soomaalida ah yaan la beegsanay, qofkii dembi gala ha la beegsado haddii la doono, laakiin dadkan Soomaalida ah aqlabiyadda arrintaas waxaad leedahay waa soo socotaa weli"?
Aan ku kala saaro. Waxaan hadda ka hadlay anigu waa dadkan aan xoogaalka u ahay, waa dadka Ohio, senatarada Ohio sida federal ku fadhiya iyo gobornarka Ohio.
Waa Ohio. Yes, Ohio ka.
Laakiin si guud ahaan, Soomaali ahaan, taas waa case kale, taasna aan kuu socda, laakiin aan hormar midda Ohio. Midda Ohio waxaa jira in la yidhahdo Senator Jon Husted. Jon Husted waa nin Sabtidii hadda lasoo dhaafay intuu si gaara aan wada fadhiisanay, asaguna ay ka timid waxa jira daraadiis markuu adkeysan waayey oo staffkiisa nala shaqaynaya ba wuxuu yidhi, "Waxaan furaynaa xafiis gaara oo dee dadkii wax soo gaaraan haddii waxaa la jira wax isdaba maraya, guryaha lasoo jabiyey iyo kan." Marka walwal badanna dadku ay ku abuurtay, qof kasta qofkaagoo la jiidinayo wax loo adkeysan kara ma wax la qiyaasi karana ma sidaan ku aragnay Minneapolis oo kale, laakiin Ohio weli kumaan arag. Marka taas baa waxay keentay inay xafiis gaara la sameeyo oo annaguna nambarkaas aan u sheegayno qofka magacuu yahay, meesha adreeskiisa iyo qofkaas qofku yahay, si wixii looga daba tago. Midda guud ee Soomaaliya hadday noqoto waddanka oo dhan, taasu waa mid annaga gudaha noo taala oo gobol kasta dadka jooga, ama community ha noqdaan ama masaajid ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, in markaan kuleeyahay waa markaan wey in la shaqaalaysiiyo public relation firms oo narrative-ka iyo sidaan wax u rabno no aan counter panels ka dhiga narrative-kan isdaba maraya. Waana kuu sheegay, waxaa si strategic ah oo calculated ah baa waxaa jira labadaas hedge fund iyo PR firmka ay shaqaalaysiiyeen Intii muddo Soomaaliduna waa low hanging fruits.
Waay oo soo noqon doonaa. Oo soo noqon doonaa sidaynu arrimahaas waxyaalo badan, talooyin badan oo kolley.
Soomaaliduna waa low hanging fruits haddii aan fiirino minority ahaan. Markuu imaanayay wuxuu ka bilaabay markii 2026kii oo kale ama 2015kii, 14kii oo kale, markuu Madaxweyne Trump imaanayay oo kale, waxa uu ka bilaabay dadkan Mexicaanka oo kale. Waa ogeed wixii siduu sameeyey oo kale. Formula hadda Soomaalida ay ku dhex jirtaan ama loo isticmaalayo wax cusub maaha, waa wax ay immigrant group kasta ay soo wada mareen. Challenge-guna anaguna dee nasiib wanaag rate-ka aan ku soconay sida horumarka aan samaynana waa waxaan laku maagayo. Marka maxaana loo maagayaa ayaana dhihine, aan strategiga iyo blueprintiga intaan si fiican oo fasaxsan u fiirino aan hirgelino.
Way talooyin badan baa kulley aad arrinta ka bixi doontaa gabagabada waraysiga ama qeybta labaad. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqono ICE. Adna waad ka dhawaajisay. Hadda adigu waxaad igala hadlaysaa magaalada Columbus, dee mas-uuliyiintii baad ka mid tahay xisbigii talada haystay. Horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan kala saarno xogta iyo sheekooyinka wixii dee propaganda noqon kara. Marka horeysa, maanta ma joogaan oo haddeer adiga waxay ku tahay dee galab. Marka ma joogaan horta ICE magaalada Columbus? Haddayse joogaan, ma waxay u joogaan sida qaabka ay u joogaan Minneapolis iyo St Paul, oo waxay baacsanayaan Soomaalida ayay beegsanayaan siday u beegsanayaan Soomaalida Minneapolis iyo jooga iyo St Paul, mise si ka duwan? Maxaad xog ka haysaa?
Horta kuma baraarugsin St Paul iyo Minneapolis siday u joogeen. Way joogaan magaalada Columbus, haa. Sida ay noo sheegaan dadka hadda garaanku u jooga, waxay yidhahdaan waxaa wadanaa dad list ah oo aan database-kana ku jira oo aan adresskooda naqaano ama gaarigay wataan taargadiisa naqaano ama cellphone-kooda. Marka sidaas bay ku beeganayaan, dadka guri ay yaqaanaan bay soo garaacayaan.
Waa jirtay jidadka qaarkood inay baabuur dhigteen. Meelaha ugu badan oo ay dhigteenna waa meelo waxay ahayd trailer house oo dadkan danyarta oo Latin Americanka ay degan yihiin. Dadka ugu badan oo ay qabteen oo magaalada Columbus ka qabteen, haddii Soomaali iyo dadka kale immigrantiga la dhaho, dadka kale immigrantiga aada u badan. Numberka Soomaalida 10 waa ka yaryahay ama waa 4 ilaa 10 dadka aan intay joogeen Columbus intay qabteen. Dadka ay qabteen qaarkood markay xaqiijiyeen sharciga ay haystaan, ama I-94 ha noqdo ama sharci kale ha noqdee, qofkii sharci hadduu haysto oo maxkamaddu aysan u soo saarin waraaq go home ah, qofkaas way qadariyeen sharcigoodii. Lawyeriin waa jiraan aan laisku daba riday. Waa jiraan dad hadda social mediada sawaxan badan baa isla maraya, xamaasad badan baa jirta, but realityga haddii dib loo soo noqdo, ayagu waxay goobahayaan dad ay list ay wataan, laakiin qofka Soomaali miyaa tah kuma istaajinayaan kumana goobanayaan.
Waxaa la sheegay oo sidoo kale baaritaanaan sameeyey aan ku ogaaday inay tahay istaraatiijiyad ay isticmaalaan markay magaalooyinka qaarkood soo geliyaan, inay dhahaan liis baanu wadanaa, dadkaasaanu u soconnaa, guryahaasaanu garaacanaa, dad immigrationka ama USCIS ka ay marka horeba hayseeyey xogtooda oo ama loo diiday sharciga ama scratches lahaa ayaanu raadinaynaa horta qabana. Laakiinse waxaa la ogaaday hadhowta markay magaalooyinka saa kusoo galaan in ay dadka ay maaragtay ay stop gareeyaan oo sida ay ku shitaan, sida booliisku dadka ay u joojiyaan oo kale. Arrintaasi in aysan dhicin wax saameyn ama ku yeelan kartaan dadkiina xisbiga ku jira, example adiga ahaan, oo ma si loo khafiifin karo oo loola hadli karo ama luqad lagula hadli karo ama iyadoo senatarada gobolka la marayo, ma jiri karta oo la dhihi karo dadkan iyaan lagu beegsanin Soomaaliyeed iyo dadka kaleba? Dee dabcan dad kale migrant kale iyagoo loo hadlaya isku dan baa leeyahay, la odhan karo yaan dadkan color lagu beegsanine, macluumaadkan aad haysaan aad leedihiin dad baan rasanaya, baabuurtan aad jidka ku goynaysaan de isma laha arrintaasi inaba wax dadaala?
Absolutely, ha. Su-aashaas haddii waxaa jira dad degmada qaarkood ka ah state representative ama ka ah senator ama ka ah special groups oo xiriir hoose la wada leeyahay, haddii leeyahay ama county Republican ha noqon ama stateka oo kale. Nasiib wanaag, dadkii ayaga badankood intay text message noo soo diraan leeyihiin dadka ma la harass gareeyey? Haddii la harass gareeyey, qofkeebaa ay qabteen? Dareeskiisa ma la yaqaanaa? Magaciisa iyo informationkiisa ma hayna. Markay noqoto masaajidyada iyo community dadka jooga hogaaminta baan la wadaagnaa informationkaas. Hadda dhowr qof waa nala soo gudbiyey, dhowrka qofkana waan la wadaagnay. Waxaan rajaynaynaa in haddii jaa qaar ba lasoo fasaxay, haddii aan kuwa kale soo fasaxin, wax sababta lagu haysta iyo lawyer lawyerintooda inaan isla markiiba immediately ay qayb weyn ka qaataan. Marka waxaa jira dadkii, ama ha noqoto judge, state judge, ama ha noqoto state representative, ama ha noqoto senator, ama ha noqoto special groups, kulli text message bay la wadaageen ama group waxaa la sameeyey text message group ah, si laftigoodana de of course damagekan soo gaaraya xisbiga ilaa waqti meel fog baa hawshan laga keenay, si loo xadado oo damage control loo sameeyo. Hadda anakuna xisbiga uguma jirno keliya inaa iyaga danooda ka shaqeyne. Annakuna markaanoo kale weeye marka aan u baahannahay sida saameyntan oo kale inay ay ka muuqdaan, garabna nagu siiyaan. Nasiib wanaag, sida ay ka muuqatay iyo dadaalkay muujiyaanna aad baan ugu faraxsanay inay hadda saa u garab istaagin. Waana jireen conference guud oo la wada qabtay oo aan laakiin mediada lagu marti qaadan oo looga hadlaya hawshan as xisbi ahaan, local ahaan, sidii saameynta loogu yeelahay. Waxaa jira xafiiska wuxuu leeyahay leadership, xafiiskiisa wuxuu ku base garaysan yahay halkan Columbus. Ayaga laftigooda effort bay waxay la wadaageen in ay qayb xoogaa hoos loo dhigo toomka, qaas ahaan Central Ohio. Meel kastana de of course legal immigrant waa joogaan, illegal baan ka wadaa, laakiin dadka Soomaalida sida hore kugu sheegay, qof kastoo halkan joogo waa yaryihiin, waa 1% ma dhama qof sharci daraa oo Soomaali ah oo aan waddankan hadda joogo. Qof kasta ama maxkamad buu ka sugayaa ama maxkamad buu ku joogaa meeshan. Marka qof iska socdo sharci daraa hal ilaa hal nin waa la ii sheegay oo lagu yiri waagii Obama baa go home loo la siiyey, asagii baa marka lagu dhigay. Taasna ama waagii hala siiyo ama hadda hala siiyo, waa qof annaga hadda naga maqan. Annaguna ulajeedadeedu waxa weye qofka noocaas oo kale ah xisbi ahaan inaan hawshiisa bannaankan soo dhigno ama aan la wadaagno special groups ama leadershipka. Waana uu sheegnay, Waana waxyaalaha aan hadda amiis ku garaacna taageer xisbi ahaan in ay doorkooda qaataan.
Marka hadda waxay aan u fahmay hadalkaaga inaad leedahay xisbigu yaas uusan banaanka ay soo wada dhigin dhammaantood, iyaysan microphone qaadan, laakiin behind the scene, daaha gadaashiisa, waxay isku dayayaan inay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ku dhaqan inaan la dhibaatayn, oo way dadaalayaan, oo waxaa socda dadaalo ilaa iyo Washingtona, oo ay maadaama dowladdii ayagu haystaan oo xisbigooda yihiin oo luqadooda ay ku wada hadlayaan. Saasaan u qaata hadalkaa.
Washington waxaa nooga imaanahaya qofka labaad oo deputyga oo ICE xukuma. Wuxuu degan yahay Washington, laakiin Ohio wuxuu imaanaya codsiga aan codsanay iyo xisbiga saameyntaan ku dhexlanahay daraaddeed wuu ku imaanaya ha.
Marka waxaad leedahay annaga iskama fadhino, xisbigana sidaad moodaysaan maaha ee shaqaa socota, waxaana waa ka qabaanaa arrintan, oo cabsidu uma badna sida la filayo oo ah inay sii xumaato, waayo dadku hadda waxay filayaan from bad to worst. Qof filayaa ma jiro inay sii wanaagsanaanayso. Marka waxaad leedahay arrintu saas noqon mayso. Kalsooni intee leeg adu ku qabtaa?
Maya, ma noqonayso. Waa laba waxyaalood. Waa wax horta social media ka jira oo of course midabtakoorku meel kastuu ka jira. Dadkan hadda ka muuq waxa meesha yabqaya badankood waa dadkan cadaanka ah ama midabtakoorka nagu sameynaya. Taasna dee awalba wax nagumaysan cusbayn. Marka sawaxankan tirada badan iyo sida la moodahayo iyo ma ahan sida reality wax ka jira. Waxyaalaha hadda badankooda dadka dee dadkan xaq way inuu leeyihiin inay accountability inay jirto waa muhiim, oo qofka waxay laga finhayaana waa ku mahadsan inay expectationkaas ay noo qabaan. Xisbiga waxaan ugu jirana waxaa weeye saameyntaan oo kale inaan ku yeelano. Waxyaalaha hadda aan ku dhammaynay behind the scenes oo aan inta aamusnaantana ay horumarka noogu samayso waxaa weeye in aan ama ha weekend ha noqoto ama hameen ha noqoto ama galab ha noqoto ama special group meeting ha leeyahay, inaan mar kastaba hawshan usoo bandhigi karno leaderska, dadka saameynta ku leh, dadka naga warqaba, dadka og Soomaalidu sida ay ku tahay gobolkan.
Waa tahay. Marka laga yimaado gobolka Ohio, dabcan dee xisbigii dalka taladiisa hayay baad ku jirtaa, adigay dad kaleba way ku jiraan, rag iyo gabdhabada la ogyahay oo Soomaali ah. Soomaalidu ama Minnesota ha joogto ama Oregon ha joogo ama Seattle, Washington ama Ohio, sanadkan 2024kii markii datada lagu noqday waxaa la ogaaday laba shay: Soomaalida inay aada u codaysay iyo inay inta in badan oo kamid a codkooda ay siiyeen xisbiga Jamhuuriga. Isbedel uu u muuqday Soomaalidu inay soo diga rogteen oo ay dhinacan iyo xisbiga Jamhuuriga soo aaday. Sida laajigeed adoo arka waxaa ka dhacay St Paul iyo Minneapolis iyo Minnesota, arrinta mawduuca ma ku dhex darteen oo dee maadaama communitygii si guud ay isu hays yani u saamaysay arrintaas, mise waxaad keliya ku egtihiin arrinta Ohio keliya aad kala hadasheen, mise reer Minnesotana waad u hadasheen?
Xisbi ahaan reer Minnesota lamana hadal. Waxyaalaha hadda Minneapolis ay culayska loo saaray waa laba waxyaalood. Governorka baa wuxuu ku jiraa re-election, gobolka dhan baa marka re-election ku jira. Soomaalidu eedaynta lagu eedeeyey oo hadday noqoto musuqmaasuqan yarka oo dadka nambarka gaaban ay sameeyeen oo kale, taas waa wax marka loo fiirsho dadka communityada kale wax ka jira waa dad saan ognahay anaku laftiganaba ay minor ay tahay. Marka si guud baa markay noqoto waraysyada qaarkood markaan la hadlayno saxaafadaha kala bedelan oo hawshaan daraaddeed aan u galnay, baan waxaan highlight garaynaa horumarka Soomaalidu meel kasta ay joogto, dee saameynta ay reer Minneapolis ku leeyihiin gobolkoodu iyo kan Ohio kan Sooma kaasa aad waa naga badan yihiin, saameyn fiicanna waa ku leeyihiin. Waana hadday noqoto dhinaca dhaqaalo oo kale, hadday noqoto dhinaca siyaasiyiinta oo kale, hadday noqoto dhinaca private sector ama public sector non profits oo kale. Marka sidaas daraaddeed waa mar kastaba waa waajibna saaran meel kasta baa joogaan dadka Soomaalida ah inaan dantooda aan ka hadalno, aan una doodno insha. Waana waxyaalaha aan mar kastaba nin waxaa jira congressman oo madax adag oo ayaga la shaqeeya team kaasna waa marka ninka badan oo dee laftigiisuna waa St. Cloud buu ka yimaadaa sidaan markaan aan baarnay aan ogaanay. Kaasna waa nin congressman ah, waa nin Republican kana meel fiican buu uga jiro. I think waa whip baan maleeyaa. Marka waa dadka aan badankood si specifically dadka aan Nationalka Republican leadershipka dhexdooda aan damcnay, aan welina damacsanay inaan u marno si aan face to face oo isula fadhiisano xisbi ahaan, kasoo qaad Soomaali ahaan, laakiin Somali Conservative iyo asagoo conservative waxa dhibka meesha uu ka taban karo iyo sidii annaga laftiga relationshipkaas aan kor ugu soo qaadi lahayn.
Intayna qeybaha kale ayna gelin, waxaan rabaa inaad ogaato saddex arrimood oo kale aad si fiican u fahamsan tahay ayaa jira. Ta koobaad waxaa weeye, ama madaxweyne ha noqoto ama rag badan oo dowladda ku jira ha noqoto, marka ay rabaan in ay Soomaalida ka hadlaan waxay ugu yeedhaan Somalian. Definitionkan Somalian ama macnaha ereygan Somalian, saad og tahay, maaha erey jira. Marka la fiiriyo dokumentiyada Soomaaliya oo aan baaritaan ku sameynay, qofka muwaadinka Soomaaliya ku dhashay Somalian looguma yeedho. Qofka Soomaaliga, Soomaaligu waa jinsiyad, waa Soomaaligu waxa weeye waa hayb oo qofku dabcan uu yahay, laakiin ayaga ereygan Somalian markay ka hadlayaan waxay refer garaynayaan dadka Soomaaliya jooga ama dowladda Soomaaliya iyo dadka Minnesota jooga ee Maraykanka. Dadka Maraykanka ah ee jooga Minnesota ku dhashay ama Ohio ku dhashay ama Maraykanka ku dhashay ama la dhalashaysiiyey, dhalashada la siiyey, maxay loogu wacayaa Soomaaliya? Muxuuse yahay ereygan cusub ee la sameeyey Somalian? Because dadkan Soomaaliba Soomaaliyan baa inagu naqaanay. Xagee ka timid ereygan Somalian baad umale? Mase question garayseen arrintaas?
Ereygaas wuxuu ka yimid, sida hore kugu sheegay, waa strategic ka yimid saddexda PR firm oo dee laba nin hedge fundka ah oo dadkaan ognahay ay ka dambeeyaan.
Magacyadooda ma sheegi kartaa? Saddexdaa magacyadooda ma sheegi kartaa, saddexdaas hay-adood?
And the public relation firmska?
Ha.
Ha, definitely teamkii oo kula wadaagi doona insha Allah, oo kula wadaagaya magacooda iyo meeshay ku base garaysan yihiin. Waana waa shaqaalo wey, shaqaalahaasuna waa agency.
Waa la kiraystay de, waa la kiraystay.
Ha, waa la iibsaday.
Oh, sax.
Marka waa strategic clear, waxaa weye different faces bay ka leedahay siday ugu talagaleen. Markaan baaritaan badan aan sameynay oo ereygaas iyo wax kuwo kaloo lamid ah aan dabagalnay, originkooda wuxuu ka yimid PR firmkan. Waa dad strategically, waa campaign caadi weye. Marka saddex, three different faces bay kala leedahay, waana organized, well organized. Annaka marka waxaan ka rabaa counterbalance inaan ku sameyno, ama Minneapolis Minnesota aan joogno ama Ohio joogno ama Maine aan joogno, si annagu laftiganaguna aan PR firm iskugu dabridno, si counterbalance aan ugu sameyno. Anagu Somali American baana, Soomaali ahaan waa jinsiyaddeena weeye, laakiin Somalian waa isolation, waa tactic. Marka taasna in lagu baraarugsanaado waa muhiim.
Marka waxaad leedahay waa qaab dagaala oo loo soo diyaar garoobay oo ah in naanaysyadan iyo magacyo iyo waxyaalo kale la bixiyo. Waa si waxaan u fahmay. Si horta loo fahmo, adiga numberiska aad haysid, Soomaali intee leeg ayaa ka codaysa gobolka Ohio oo kale, oo ka mid a gobollada ugu muhiimsan ama xaq u leh inay codayaan, ama xaq u leh inay codayaan? Wax xoga oo arrintaasi aad ka haysa ma jirta?
Ha, waxaa jiray fursado aan ku helnay, ama anigu markaan ordayay ama dad kaloo ordayay, waxaan ku khasbanaanay mar kastaba inaan database aan dee kuwa databasekaasuna waa muruq aan ku shaqa tagayno, waa dee qaybta aan ku muruqsanayno xisbiga, sababta iyo meeshaan uga jirno, taasaa noo sahashay. Marka markaan isagu dadku waxay yidhahdaan 40 ama 50, 65, maya, waa 138,000 oo US citizens ah baa Central Ohio keliya degan. Ohio dhan haddii laisku Cleveland dad quality laa degan, Cincinnati sidoo kale, oo isu geengeen 160 waa la gaaraa gobolkan Ohio oo codayn karta. Marka shaqada noo taal annaga waxay tahay dadkaas iyo leveragekaas iyo positionkaas inaan ku xisaabtano, ku jaangoysano waxaan u baahannahay, ee keliya aysan ahayn sidii hore waaga waabaan dad cusub ahayn hadda, laakiin qaangaar baa nahay. Hadday noqoto saameyn waxaan ku leenahay dhaqaalaha, taasna waa fursadooyinka aan rabno, si waxaan wax ku rabno iyo sidaan u rabno in lagu jaangooyo oo annagoon qofna aanan baryaynin, waayo block waxaan nahay saameyn leh. Waxyaalaha hadda aan labadan beri aan ku qaangaarin, nasiib wanaag Soomaali hadda Ohio reer Ohio nahay, markay noqoto fundraising oo kale, sida hadda nalaku difaacayo ma ahan yani keliya in cod laka raadinaye. Soomaalida waxaa la ogyahay badankood inay saameyn ay ku yeesheen jeeb wax jeeb ay jeebkoodana wax ka bixinayaan, codna wax ka bixinayaan. Sidaas baa marka ay sababtay in hadda ay dadkan Republicanka walwal badan laftigooda culays u soo saaray.
Waata marka runtii arrin wanaagsan baad ka dhawaajisay oo runtii ay Soomaalidu tahay inay aada ugu baraarugaan, waa arrinta dhaqaalaha.
Arrinta dhaqaaluhu waa arrin aad door weyn uga ciyaarta doorashooyinka dalka Maraykanka, waayo doorashooyinka dalka Maraykanka, sidaan ognahay, waxaa maalgeliya shacabka oo doolarada la isku dardaray ayaa waxay noqdaan baarki. Marka waxaa la yidhahdaa, Farxaanow, marka maybe dukaamo furan ama businessyada Soomaalidu mararka qaarkood waa laga yaabaa inay doorashooyinka contribution ku darsadaan oo ku bixiyaan, laakiin dhibaatada Soomaalida lagaga coda waxaa weeye dhinaca subscriptionka, oo ah in dad qofka lacagta badanna waa taa. Waxa weeye dadkii guud ee dadweynihii ballaadhnaa inay kaadharkooda xoqaan oo $3, mid $4, $5 ay bixiyaan oo kaadharkooda saas kale ay u bixiyaan. Arrinta noocaas oo kale ah sidee Soomaalida loogu dhiirigeli karaa si loo arko awoodda ay iyo si xildhibaan oola soo baxaan ayaga taageersan, oo macnaheedu aysan ahayn xildhibaano Soomaaliya, laakiin waxaa laga hadlayaa xildhibaano adiga dhowta kuu danaanaya oo danahaaga difaaca, ilan meesha waad ku nooshahay? Sidee arrintaas loo dhiirigeli karaa? Si Soomaalida arrintaa loogu tababari karaa?
Way sahlan tahay. Hadda hadday noqoto xisbiga Jamhuuriga oo kale, waxaa jiroo kale nin hadda governor soo socda oo la yiraahdo Vivek, magacaas haddaan eenaas keliya ku koobo, waa governor buu yahay. Soomaaliduna markay noqoto dhinaca taageeridda hadda fundraiserka oo kale, qayb aad u ballaaran bay ka ciyaartay, aysan laftigooda aysan naga filanayn, qaas ahaan dadka nagaan business community-ga ah oo beec mushtariinta ah. Taasna waxa annaguna markaan dadkii u soo bandhigno fursaddii, qofku waa dadku badankood waa dad aad hadda waxa weeye ugu baraarugsan siduu systemku u shaqeeyo. Meelaha badan oo dee hadda aan haddii ay noqoto saameynta dhinaca kale, eedaynta bilaashta oo kale oo dadka nala ku haysto, waxaan xadadka badan waxay ka timid waxaa noqonay dad wax la baxa. Qofkii marka wax siisay qof ahoo tirina kaama hor imaanaya berri. Waana waxyaalaha aan dhinaca ka hore dimuqraadigana waan rajaynaynaa inaan ku baraarujino walaalaheen sidoo kale inay yeelaan. Ugu dambeynta isku meel baa loo wada wadaa horumarka waddankan iyo gobolka iyo magaaladana waa dan guuda naga wada dhexaysa. Marka in sidii wax aan u rabno iyo goortaan ku rabno in laga wada shaqeeyo Soomaali ahaan waa muhiim. Xisbi waa midda labaad, laakiin marka hore Soomaalinimadaa ka muhiimsan wax kasta.
Waa saas, laakiin Farxaano, markaad na dhex geyso meelaha gaarka ee ku niqaashaan ama ku sheekaystaan discussionska siyaasadeed ka socdo ee xisbiga Jamhuuriga, dadka Soomaaliyeed xisbiga Jamhuuriga marka horena way ka shakisanaayeen, ayagoo ka shakisan bay u codeeyeen. Haddeertana shakigoodii run buu noqday, oo waxay u arkeen xisbiga Jamhuuriga in ul loo isticmaalay ama ul lagu dhangadeeyo iyagii ku joogsaday inuu noqday. Waxaana u arkaa arrintan inay tahay arrin racism ah, oo waxay u arkaan arrin aan ahayn arrin iska timide, waxay u arkaan inay tahay dabcan arrin lagu soo duulay. Ma rajaad ka qabtaa in ay codad Jamhuurigu ay ka helaan Soomaalida weli?
Ha, horta waxa hadda form gareey ama dhismay waa coalitionkan uu isu keenay madaxweyne Donald Trump oo ah American First. America First marka la imaanaysay purely Republican keliya maysan ahayn, waxay ahayd conservative groups, libertarian, Tea Party, even xataa Bernie Sanders dadkiisa ku jiray, because America First waa wax qof walba ay ka gadmaysa weye. Marka sidaas daraaddeed baa coalitionkan uu ku asaasmay. Laakiin hadda dee sida muuqataba aad ogtahay laftigaagu, dee dad badanoo waxaa jira America First micnaheed baa hadda la maraya. Sida aad mainstream media ka muuqato oo kale, dad mainstream media ku jiri jiray oo hadda sida hadda ka Tucker Carlson oo kale, dad wuxuu ahaan jiray ninka ugu afdheer Fox, laakiin maantana meel kaloo ka soo jeeda. Marka coalitionkii baa xoogaa hadda waxaa soo ka dhex galay dulduleel. Marka Soomaalidana waa dadka koowaad oo madow ah, Muslin ah, waana dadka meesha ugu sahlan qof walbaba uu ku cilbixi karo weye. Hawshaasna anagu laftigan waxaa aragnaa fursad aan ka faa'iidaysan karno in maantay Soomaali ay White Houseka ay gelgisho waa guul gaarkeed. Crisis kastana fursad baa ku dhex jirta inaan ka faa'iidaysano. Dadkii Soomaalintana Soomaali waxay tahay waa lagu wada baraarugsan yahay. Sidaas daraaddeed waxba yaase waxankan aan loo bixin, hawsha noo taalla aan abaarno.
Waaye, marka la fiiriyo, marka waxaad dhowr jeer aynu ka wada hadalnay in loo baahayay Soomaalidu in ay arrinta ka faa'iidaysato, in laysku yimaado, in yacni halkan laga dhaqaaqo sidii loo noolaa ama dalkan loogu dhaqnaayo janta fagax ahayd ee maalinta alele xaflad yar unoo ama wadankii ku saabsan ama Arrimo yaroo aroosa ama in yaroo de maaragtay iska qaraabanibaa laisugu imaanayay la ballaadhiyo oo arrintan laga bedelo, oo waddanka waa lagu nool yahay. Talooyin badan baa soconaya. Dhowr niqaash oo hore oo arrintan anigu xitaan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa in la helo urur, tusaale ahaan civil rights oo kale ah oo Soomaalidu leedahay. Ma qabta arrintaas oo kale inay shaqaynayso?
Waa ha, aad si aad u ballaaran. Dadka hadda aad aragtay oo dee nasiib wanaag meesha meel kaalin weyn Soomaalida ka qaatay inay difaacaan waa dadka yararka dhalinyarada waddanka ku dhashay, waana dadka si fiican wax ugu baraarugsan, waana dadka badankood wacdaraha aad ku ballaaran dhigay oo dee Soomaalidana sidii loo qabay weli la maraysan laayahay. Taasna waxay ku tusaysaa dadkan haddii marka ay la siiyo platform meel ay kusoo dhool isku samayn karaan oo horumarku inuu meel fog la gaarsiin karo. Waa jiraan si coalition ah oo hadda socota oo state kastaba chapter laga sameeyo, laakiin si guud oo waddankao dhan dalad ahaanna waa hadda waxaan aan ka wada shaqaynayna weye, anakoo dhowr group ah oo ase xisbiga jamhuuri ahaan baa isugu sheegaya. Laakiin waxaa also kaloo jira barnaamij kale oo hadda aan ka shaqaynayno oo ah Somali Congressional Caucus. Taasna waa mid aan la kaashan doono dadka aan soo dooranay gobol kastoo aan joogno. Waana hawl mar hore bilaabatay.
Oo Jamhuuriga keliya mise si guuda?
Meelaha Soomaalidu degto.
Qof walba uu soo Oo different opinion la haysanayo iyo qof walba xisbigu doono, laakiinse danaha guud haddana laga wada hadlayo uun marar iyo si Soomaalida loo difaacayo oo kale, ma saas oo kale?
ama kan haa. Yaha, guud ahaan waxa weeye waa dadku Soomaalida meeshay degaan, jamhuuri ha noqdaan ama se jamhuuri noqonin, laakiin dadka aan soo dooranay ama Tennessee ha deganaadaan ama Rochester, New York ha deganaadaan, haddii qofkaasu qof aan soo dooran inuu lagu soo daro. Laakiin waxaan samaynay dad guud oo dee saameyn weyn ku leh Washington DC dhexdeeda. Taasna waxay noo noqonaysaa base foundation.
Waayahay, maxaa kale oo haddeer tusaale ahaan xaaladda haddeerta socoto oo kale Soomaalidu ay ka faa'iidaysan kartaa oo la odhan karaa alelehe tallaabooyinkaas kow iyo laba inta iyadana la qaado marakan ay waxyaalaha qaarkoodna dee waxaa leeyahay fulaxantii ma mooga. Innaga Soomaalida lafteedna dee waxyaalaha inaga khaldan way jiraan oo dee ha yaraadeen oo dee dad few ah ha sameeyeen. Waa maxay waxyaalaha muhiimka aad moodo mararka qaarkood inaynu guusheennan inay daldaloolo yeelato? Maxaa dhihi lahayd ka siyaasi ahaan, ka xoogaal ahaan iyo fahamka aad Maraykanka u leedahay iyo siyaasaddiisa? Halki bal talooyin dhowra ku soo koob oo aad siinayso qofka ganacsiga ku jira, qofka caadiga ee shaqaysanaya, ka truck-ga wada, ka maaragtay caruurta iyo qoyska korsanaya. Bal arrin aad leedahay dhammaantood maanta way ka wada faa'iidaysan karaan oo Maraykanka arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas ugu diyaar garoobaya, weliba xaaladda haddeerto indhuhu dee ayna saaran yihiin, arrintaa balgal.
Horta hawshan hadda campaignka hadda na saaran waa campaign bilow ah, ilaa iyo midtermkana way soconaysaa. Anaguna waxaanu kaga baahan inaan baraarugsanaano oo dadkanaga sida anigoo kale position ku jiraan qof walbaba accountable loo arko. Dhaleecaynta noo soo jeedina garna u leena, waxna kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isu qabsoomo oo Soomaali ahaan, not only markii ay xaflad jirto ama aan qof sharax aan soo dhaweynayno, laakiin in si joogtaa ama masaajid leadership ha noqdaan oo dhinaca communityyada oo kale ha leadership ha noqdaan, laakiin in lacagna la isku darsado si joogtaana hawshan layskaga warqabo. Midda kaloo jirta, madaxweynuhu wuxuu noogu yeeray, Salemano, waxaa tahay garbage. Garbage Soomaali ahaan garbage ma nihin, laakiin sidaan u dhaqmayno iyo sida aan u fakarayno guud ahaan haddaa si u fiirsid, madaxweynuhu wuu saxan yahay. Dadka Soomaalida oo maantay 2025 baa lagu jiraa oo ayagu waddankan jooga oo fursadda adduunka haysta oo dadkoodii u hiilin kara ba waxay ka shaqeeyaan ama ay ku baraarujiyaan in xabado laisu iibiyo. Oo yaa loo iibinaya? Wiil abti u yahay. Marka walaalo, maskaxiyan in aakhirada loo noqdo, bini'aadanimadana dib lasu eego waxyaalaha lagu dhaqmayo oo kale, garbageki allo sida loo fakarayana. Anoo reference u samaynaya madaxweyne hadalku yiri, ma nihin garbage, laakiin sida liidashada leh oo aan u fakarayno oo aan wiil anigu abti u ahay xabad ku bixin inaan ku dilo oo waddankii aan inaan wax ku tara iska damagekan aan u sababahayo, in laga foojignaadaan aan ku dardaarmaya. Taas waa mid aad noogu culus haddaan nahay Soomaali. Casharka nolosha waxaan wax laga bartaa. 40 sano baa sidii reer Bani Israa'iil iska daba wareegaynaa, welina xal ma hayno. Marka waxaan leeyahay dadkanagan fursadda haysta Oo Ilaahay jaaniska u siiyey, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Dadkanaga inaan wax ku yaanaa wax u dhimin, inaan wax ku tarna maahane.
Waayahay, su-aal waxaan ku weydiinayaa adiga gaar ku ah. Haddii xisbiga Jamhuuriga uu sidan kusii socdo inuu Soomaalida dee dabcanna waana dareensan tahay, waxaad leedahay ilaa midtermka waa la isqanqaninayaa. Haddii qaniyadanu iska socoto, targetingkan Soomaalida lagu sameynayna ay sii socoto, makuu qorshaysan tahay inaad xisbigan ka baxdo for just the sake of your community?
Xisbiga waxaan ugu jirnaa waa horta waxaan ku shabahnaa dadkanaga, ama ha noqoto values ama ha noqoto principles. Dareen iyo emotion uguma jirno. Ujeedaduna waxaan rabnaa in aan xisbiga ka aan danaha leenahay aan ka gaarno kuna guulaysano. Ma su-aashaadu marka si sahlan ogama baxayno, aan mana saa oga baxnana noo muuqato. Qofka bini'aadankaa si geesinimo leh, xushmad leh baa laiskaga celiya. Anaguna taasna diyaar baa una.
Marka waxaad leedahay xisbiga dhexdiisaan ku dhex dagaalamanaa, laakiin ka cararimin.
Absolutely not, option maa taas.
Waa tahay. Marka gabagabadii waraysiga ayaan maranaa. Aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Si guud marka loo hadlo, Farxaanow, siyaasadda Maraykankana usoo noqono, 26 November doorashaa soo socota. Xisbigu waa baqaya Jamhuurigu, madaxweynuhuna waa cadcad, waa indhacadya. Isagu wuxuu leeyahay waxba nagama khaldana. Hadeerto waad ogeyd oo dee doorashadii electionskii gaarka ahaa ee Super Tuesdaydii wixii dhacay waadiga ogaa, Virginia wixii ka dhacay, New Jersey wixii ka dhacay, doorashadii special electionka ahayd ee ugu dambeysay mayorka magaalada Miami ee gobolka Florida, de almost 3 decades kadib waxay gacanta dib kusoo noqotay. Blue wave baa laga baqaya. Arrintaasi maxaad oga sheegi kartaa dadka Soomaaliyeedda aad uga sheegi kartaa, adoo si dhexdhexaadaba ogaba hadlayo xog ahaana? Cabsidaas ma taallaa golayaashiina, mise sida Madaxweyne Donald Trump ayaad madaxa taagaysaan, waxaad leedihiin shidana waa shidana, nagama qasna, waa annagana guulaysanayn?
Waa jiraan sababo sababaya in loo guuleysto midtermkan Republicanka kuraasta qaarkood. Waxaana sababaya hadda dagaalkan hadda fooda nagu soo haya oo waddankan Venezuela oo kale, in ay dadka badankooda u arkaan xadgudub lagu xadgudbayo waddan dhan oo jira. Taasna waa wax hadda cusub maahan, horaad loo soo maray, ama ha noqoto Ciraaq ama ha noqoto Libya ama ha noqoto Syria oo kale. Marka formulahaasu waa formula hore aan usoo aragnay, waana suurtagal taas wax la dhaqaalaha wax kaloo saameynaya inay jiraan oo stateyada qaarkood maahane, sida Indiana oo kale, in Dimuqraadigu kugu soo xoogeysto. Laakiin kuraastu waxaan rajeynaya labada house sida hadda Jamhuuriga wada haysto ma sii wada haysanayaan. Waxaana sidaan filayno kale sanadku taasu dhib male, shaki badan kuma jiro, laakiin waa houseka meesha aan isleenahay saameynta badan doorashadan Republican Dimuqraadigu ay ku guuleysan karaan haddii messagekooda ay si toosa oo effective ay iskugu duwaan.
Okay, marka waayo su-aasha ugu dambaysa aan kaaga tegayo waxa weeye, xaqiiqatan dee waxyaalaha lagu dhisayo inay dowladda lagaga aqalada lagala wareego ama goba xildhibaano badan ay flip gareeyaan ama isjalladaan dhinaca kale aadaan maaha oo keliya arrinta Venezuela. Dee arrinta dhaqaalaha taagan, arrintii dabcan America First oo muran badan ka jira ayaa taagan, arrimahan immigration crisiska oo runtii de la weaponize gareeyey baa taagan, arrimo badan ayaa taagan oo dadka migrantiga ahna aad bay xaqiiqatan ay u cilcunsan yihiin una xanaaqsan yihiin. Trumpna way u codeeyeen oo aad bay ugu codeeyeen. Taasina kale way jiri doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal comments uun aad ka tiraahdo ama aad kusoo gebagabayso. Ma la yaqaanaa inta magaaladan Columbus ee aad odayaasheeda ka midka tahay, xisbigii dabcan gobolka haystayna, inkastoo magaalada Columbus maayarka uu dimuqraadi yahay, laakiin de xisbigii guud ee gobolka haystay awoodda ugu badan ama heer federaal iyo heer maamul goboleedba haystay aad ka tirsan tahay, ma la yaqaan, mase bixi kartaa inaba kalsooni ah goorta ay ICE ka dhammaanayso halkan oo meeshan ay ka baxayso? Ma la yaqaana? Mase mayse idu qorshe tahay marka uu idin yimaado ku-xigeenka ICE inaad arrintan ku tirtirsiisaan oo tirahdaan meeshan cid badan oo bilaa sharciya ma joogtay, ka fudaada? Ma jirta wax arrintaas oo raje ah oo amase dabcan kalsooni ah?
Horta ICE waa federal mandate weeye. Sida jirta magaalooyinka badankood oo sida saan oo kale u ballaaran, ama ha noqoto chiefka booliiska oo kale ama ha noqoto dadka duqa magaalada oo kale, lama shaqeeyaan ICE. Waxay keliya oo meesha marhaya waa federalkan oo ICE-kan oo kale. Horta haddaan xoogaa dib yar ugu noqdo sababeynta sababaysay in ICE waa department homeland oo kale, waa meelaha hadda lacagta badan la siiyey. Lacag waxaan ka wadaa markii federaalka budgetka la qoondeynayay. Sidaa ognahay haddaan nahay dadka Soomaalida ah, waxaa jira wax la yidhaahdo isir la dirir. Taasuna qofka Soomaaliga ah oo Ameerika jooga maanta wuxuu dhalaa ugu yaraan afar ilaa siddeed cunug oo kale. Dadka badankood, khaas ahaan dadkan caddaanka ah, waxay laga yaabaa qofkaasu inuu hal iyo dhowr hal eeyo iska leeyahay oo kale.
Hal
Dadkan kale madowga ah kugu noqon ku dhamay adoo raalli, madowgana xisaab male intay dhalaan. Dadkan kale oo dee Latin Americankana sidoo kale aad bay u dhalaan. Xisaab marka waxaa jirta iyo malayn la saaleedeeyey oo ah adigu 25 sano ka bacdi hadda marka haddii la fiirsho mustaqbalka, sida hadda waddankaanu loo kala badan yahay looma kala badnaanayo. Group gaara waxaa soo baxaya ee dadkii hore hoos u dhigaya. Marka sabada policyyada qaarkood waxay ku salaysan yihiin najiido fog. Marka taasna waa mid aan kulli ku baraarugsannahay haddii aan nahay community ahaan. Taasna haddii waxayna blueprintiga rabna hadda aan ku shaqo tegayno oo aan noqoto guubaabin guud, dadkanaga inaan isu keenno laftiganaguna de of course waa inaan counterbalance aan keenno sidaasoo kale. Waddanku waa lasoo kala horreeyey, maaha lama kala laha. Marka awowayaashood haddii kaa soo horreeyaan, maanta adaa jooga. Haddii la baxayana kii soo horreeyaa baxaya. Waddankan waa wada leena, canshuur baa ku bixisaa, asaguna ku bixiyaa. Xisbigana waa exactly si aan hadda u wada hadlayna wada hadalnaa. Taasna ceeb ma waa facts oo kale. Marka sidaas daraaddeed baan kuu sheegayaa, marka ICE-ku iyo federaalkanu sawaxankan hadda jira wuu isbedelaya, wuuna imaanaya insha Allah, laakiin stateyada qaarkood bay ku wareegi doontaa sawaxankanu. Soomaalidu hadda xoogaa waa low fruit hanging way, yacni meel dhow bay oo dadka waxaa weeye hadda waa trend, trendkaasuna wuu dhammaanaya insha Allah. Laakiin annaku qorshaha iyo sidaan wax damacsanahay hawl baa noo taala. Qof kastaba dadkuna sida laisku abaabulo, Soomaali loo wada yahay, Soomaali loo wada yahay, aan reer la wada aan kala ahayn baan jecelnahay inaan dadkana aan ku baraarujino, kuna canaanano, layskuna maqlo.
I agree with you in taas 100% ku raacsanahay, because dee meeshan kama shaqeynaysa dee reer iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah raqiiska ah, oo runtii waqtigan oo kale dee xitaa qofka soo qaada waa qof aan caqligiisuna ku filayn. Dabcan waxa laga hadlaya aan garanay. In yaroo faahfaahinaya oo runtii hadalladaas si weyn aad u maldahday, dadku hadday fahmaan waa inay fahmeen waan rajeynayaa. Waa xaqiiq in waxaan ay la xidhiidho maaragtay demographic iyo tiro iyo waxyaalahaas oo kale iyo sheekooyin weyn. Waana jirta arrintaa kale iyadana ICE in dhaqaalo badan ay haysato oo lacagtii in la khasirana, lacagtii expensive inay noqotona, maroo magaalo la joogo, hoteelo la kiraysto, baabuurtu ay socdaan oo day to day shaqaa la qabto. Taasna iyaduna waa arrin weyn oo runtii siyaasiyan uu inoogu sheegay siyaasigu. Waanad ku mahadsantahay runtii fahankaaga qotada dheer sida aad usoo koobtayna dadku inay wada fahmaan wey. Macnaha marka waxa weeye conceptka la qaadanaya waxa weeye, war waxaan 100% sidan loo buunbuuninayo maaha, barnaamijyo kalaa lagu fashinaya oo ku hoos jira. Marka sidaa daraaddeedna taxadarna, shaqadaadana wado. Ugu dambayntii aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayso laba kelmadood oo tala ah. Qofka Soomaaliga ah ee sharciga leh ee ICE joojiso muxuu sameynaya?
Si xushmad leh oola hadal, isdeji, xuquuqdaadana xaqaagana ku baraarugsanow. Waxaa socda si joogta ah, ama ha noqoto community ama ha noqoto masaajid, workshops oo si wanaag dadkanaga dadka Soomaaliya firfircoon weeye ay hawsh workshopkaasoo qofka lagu barhayo xuquuqda, siduu su'aalahaas uga jawaabi karaa oo lahayo haddii la istaajiyo kale. Waxaan ku baraarugsanahay masaajid kasta oo maanta magaalo kastoo Soomaalileed uu ku yaalo workshop baa ka socda noocaas, lawyerin baa la keenaa.
Communitydoo kale. Marka qof walbaba inuu ku baraarugsanaado siduu qof u wajihi lahaa. Midda labaad, waxaa tahay Somali American, xaq baad u leedahay waddankan oo waddankaagii. Taasna waxaan rabnaa inaan laftiganada not only inaan anaku Soomaali keliya isu aragnay, Soomaaliya hadalkan iyo hawshan strategigan socdan, dagaalkan socdan, in anaku laftigeenuna aan fahano, ama aan joogno St. Cloud ama aan joogno Cincinnati, dadka Soomaalida inay mid noqdaan, in aan laga hortago oo la isqorsheeyo. Saameyn markaan yeelan karno oo keliya waa markii aan dad qorshe quality leh wada dhex yaalo oo Soomaali aan nahay.
Aad iyo aad.
Not reer Soomaali. Taasna saameyntaasuna waa mid asleeyahay horumar weyn bay noo gaarsiinaysaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad aan mahad celinayaa Farxaan Jeyte oo ah markaasi xubin ka mid ah xubnaha laanta golaha fulinta ee xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Ohio dalka Maraykanka, musharaxii duqa magaalada Columbus, Ohio, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta si guud dalka Maraykanka ee Somali Americanka. Aad iyo aadaan saaxiibkaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, waana mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale isku soo noqonno oo runtii doodan u dhammaamayso. Xisbiga Jamhuurigana dee waa xisaabtuna way ku socotaa qoladiina Soomaalida ah oo runtii saa laydinkaga hadhi maayo Trump coday. Marka waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Thank you so much.
Waa mudanta, waa mahadsan tahay walaal. Anakana yaana loo turin, accountability waa muhiim.
Aad waa mahadsantahay. Thank you so much. Bye bye.